Allah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta oo ay bisha Disembar 15 tahay, shirkan jaraa'id waxaan madasha Midowga Murashaxiintu waxa ay u qabanaysaa dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo dad bannaanbaxayaala oo bannaanbax nabadeed samaynayay ciidamada dowladdu ay ku rasaaseeyeen. Arrintaas oo arrin aad iyo aad looga xumaado ah, aad iyo aad ayaan u cambaaraynaynaa. Waa arrin khaldan, dastuurka ku qaldan, sharciga dalka u degsan ku qaldan, spiritka iyo ruuxda dimuqraadiyadda ku qaldan. Arrimahaas arrimo soo jireen oo isu soo daba jooga muddo dheerna jiray waaye. Dadkan intii muddo ah waxaa lagu soo maaweelinayay doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka laga qabanayaa. Muddo kale oo ku sii xigtay waxaa lagu soo maaweelinayey doorasho oo madaxweynaha ay shacabka soo doortaana la abuurayaa. Walaahow badan wakhtigii doorasho in laga shaqeeye la rabay oo aan laga soo shaqaynin. Waxay ku soo gabagabowday markii dambe heshiis in la gaaray oo ay gaareen labada lakab ee dowladnimada, heshiis doorasho dadban in dalku ay ka dhacdo, ayadoo runtii dadka ay aaminsan yihiin in laga baaqsan karay 2020 in doorasho dadban dalkan u soo noqdo, laakiin shaqo la qaban waayey muddadii awgeed. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo madashaani ay ugu horraysaba waxaan ku aqbalnay in hore loo socdo awgeed. Midowda Murashaxiintu iyo madalihii kaleo dalkan ka jirayba waxa ay soo dhoweeyeen heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Waxaan soo dhoweynay sidoo kale heshiiskii bishii Sebtembar magaalada Muqdisho lagu gaaray, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu ansixiyey. Dhammaan heshiisyadaasi macnaheedu ma ahayn inay 100% sax ahaayeen, inay 100% habboonaayeen ma ahayn, laakiin muhiimadda iyo spiritku wuxuu ahaa in hore loo socdo, dalku uu hore u socdo, dimuqraadiyaddu ay hore u socoto. Nasiib darro, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maxaa xukuumaddiisu mar walba broseska dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyeynta Soomaaliya caqabado ayaa mar walba ay hordhigayeen. Waa asbaabta keentay in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhici weyso, iyadoo 2016kii lagu heshiiyo doorasho qof iyo coda 2020 dalka inay ka dhacdo. Waxa waaye wax walba oo dastuurka kutumashadiisa ah ayaa dalkan ka soo dhacay oo loo dul qaadanayay. Guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari sidii xilka looga qaaday dastuurka ma waafaqsaneen. Prime ministerkii muddada dheer dalka soo joogay sidii xilka looga qaaday dastuurka ma waafaqsanayn. Doorashada hadda sida la leeyahay dastuurka ma waafaqsana. Waxaase waxaasoo dhan isku fuuqsaday heshiiskii doorashadii dadbaneyd ee lagu heshiiyey in haddana madaxweynaha iyo kooxdiisu ay ayaga buriyeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u caddayno heshiiska ma aha waan aqbalnay, horaan u soo dhoweynay, welina waa aqbalsannahay, laakiin madaxweynuhu heshiiska asaa buriyey markii dadkii dhaqangalka doorashada ka reebanaayo dhan uu doorashada kusoo daray, saraakiil ciidan ah, shaqaalaha rayidka ah. Isagu inuu muxuu u noqon maayo dowlad goboleedyadii iyo sidii loo soo dhisay iyo doorashooyinka ka dhacay iyo wixii dhacay dib ugu noqon mayno. Laakiin mayd maxaa u dambeeyey? Kaas la sii sidaa layiri. Waxaa u dambeeyey doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyo dalkaani in 2016 meeshuu joogay loo celiyo. Ayadii lafsadeeda haddana madaxweynuhu inuu violate gareeyey oo uu ku xadgudbay, oo uga xadgudbay dhismaha guddiyada doorashada, oo uga xadgudbay dalka inuu qaybo oo dowlad goboleedyadii uu la heshiiyo heshiiska la galay inuu qaybo ka soo goosanayo, oo gobolka Gedo ay ka mid tahay, Jubbaland waxaa hadda ka socda ay ka mid tahay, in laba meelood lagu qabtay heshiiskay ka mid ahayd, dowlad goboleedyadu inay maamulaan labada gobol meeshiisay ka ahayd. Dowlad goboleedyadii kaleo dhan waa maamulaan labadii meelood, Jubbaland labadii meelood meel ka mida ma maamuli kartaa la yidhi. Asbaabta madaxweynaha ku kalifaysa waxaas inuu sameeyo, ciidamo kusii daabulo maalin walba, waa asbaabdii aanan la garan karin. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed intaasoo isdaba yiilay kabacdi maanta waxay soo gaartay bannaanbax nabadeed inay yimaadaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda, bannaanbixii nabadeedna in rasaas loogu jawaabay oo lagu dilay oo qaarna lagu dhaawacay. Dadkii dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay dhaawacooda ha u booga dhayo.
Waxaa kaloo sidoo kale waxaana mas-uuliyaddaas dadkaas maanta dhaawacmay ay dusha ka saaranto ayna ka haraynin Madaxweyne Farmaajo. Isagaa wadadaas dheeroo ma aha maanta keliya wax bilowda, maanta keliya dhacay maaha. Waddo dheeroo lagu soo socdaya maanta meesha lagu yimiday. Haddaanan caqligu shaqayninna, waddadaasi meel ka sii xunayna geynaysaa berri oo aanan aad u rabin. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabbiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaadii cunfi aan qabin, nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabadeey aad ogeysaan. Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ah waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta, bannaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa wakhtigeeda haddii aan la yidhahdo. Annagaa qayb ka noqonayno bannaanbaxyadan dimuqraadiyadda oo nabadda ah haddii aan la yidhaahdo. Ciidanka qalabka sida ee amniga ee muxuu dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay. Yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan ay soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro? Goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xallinaynay ahayd. 9 saac habeennimo dadka Soomaaliyeed waxaan inoo sheegnay ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen mugii way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxireen, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhacaqa qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noognay, waa wixii dalkan uu ka yimiday. Caloolo waxay ku bukooto laguma biskoosiyaa la yiri, yaan loo celinin. Waxaas waa wixii laga jiraday Soomaaliya, cudurka maanta hayo weli ciidamada. Marka waxaan leenahay ciidamadiiyow, sharciga aad ku dhisantihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaarahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray kuwa dembi adiga aad gashay waa ogow, maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eeddaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay dadku.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.